Waayahay, waa mahadsantihiin Radio Daljir. Waa Faarax Maxamuud, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka Puntland. Wafdi ka kooban aniga iyo xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf Qaylo ayaa waxaan gaarnay degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul. Ujeedada ugu weyn socdaalkeena saddex arrin buu ahaa: u kuurgelid xaaladda nololeed ee dadka deegaanka ku nool Baargaal iyo inta hoos timaada, dhismihii iskaashatada kalluumaysiga oo heer degmo ah wasaaradduna ay waday, iyo inaan sii wacyigelino dadkii, siina abaabulno si ay ugu diyaar garoobaan dhismaha golaha deegaanka degmada Baargaal.
Waayahay, bal deegaanadii waa tagteen, waxaad la kulanteen qaybaha kala duwan ee bulshada. Maxaa idinka soo baxay ee safarkaasi?
Wallahi waxaa nooga soo baxay inaan u tagnay dad dowladnimada jecel, taageero weyn u haya nidaamka dowladnimo, si qurux badan oo aan uga mahad celinayno ayay noo soo dhaweeyeen. Fariintooduna waxay ahayd inay diyaar u yihiin hay-adihii kala duwanaayo dowladda inay soo booqdaan oo u yimaadaan dad xadaarad leh, dowladnimada jecel, amnigooda sugta oo dad nabdoon ah, diyaarna u ah inay taageeradooda dowladnimada sii kordhiyaan iyo Puntland wata.
Waayahay, waxaad ii sheegtay inaad wasaaraddu waddo qabanqaabo lagu dhisayo iskaashatada kalluumeysiga. Maxay yihiin iskaashatooyinkan? Ma kuwo cusubba mise kuwii hore ee jiray baa la xoojinayaa?
Iskaashato hore oo jirtay male, xilligii dowladdii hore oo bay jireen, kuwa hay-ada iyo NGO-yo sameeyey baa jiray oo qaarkood habkan loo dhisay uu ahaa inay ku tiirsane noqdaan, inay sugaan in wax la siiyo keliya. Iskaashataduna noocaas maaha. Markii aan xilka la wareegnay, daraasadihii iyo dib u eegistii aan sameynay ayay kasoo baxday baahida dhisme iskaashato heer degmo. Waxaan hadda soo dhisnay 5 degmo oo Baargaalna ku jirto. Doorashadii xalay bay dhacday, si dimuqraadi iyo daahfurnaana ayay u dhacday. Guddoomiye iyo ku-xigeen baa la doortay. Ilaa hadda waxaan dhisnay degmada Boosaaso, Eel, Bayla, Garacad iyo Baargaal. Ujeedada ugu weyn iskaashatada waa dadka danyarta ee kalluumaysatada ah inay iskaashadaan, magacibaaba ah, si wada jira danahooda uga shaqeeyaan, annagina aan siino oo u raadino tababaro, xeer hoosaad u sameyno, guddi hoosaadyada u dhisno, shabaagyo iyo loo raadiyo suuqyada yaryar iyo kalluunka lagu wareejiyo, gawaari tallaagada baraf dhaliye, waxyaalahaas oo dhan oo isku tiirsanaadaan, wasaaraddina ay la shaqeeyaan. Doorashadii iskaashatada xalay dhacday si qurux badan bayna u dhacday.
Inta badan waxaad sheegtaan inaad wadaan dadaallo lagu habeynayo ee kalluumaysatada, misna waxay mar walba ay ka cawdaan doonyo jiriifa, in qalabkoodii uu iska taagan yahay oo aasan wax shaqa aysan haysan, dekadiina ay ka shaqaysanayaan doonyo kale. Bal arrimahaasi ka waran.
Muddadii aan hadda joognay dhowr jeeroo horena waan sheegnay, waa ku celcelino, dadkii waa tusnay. Ilaa 7 doonyood baa soo qabanay oo si sharci darraa u kalluumaysanayay, 3 ka mid a, 4na ay xeebta kusoo dhawaatay. Welina waan wadnaa, waa naga go-an tahay inaan la dagaalano kalluumaysiga sharci darrada ah. Waxaan halkan ka sheegayaa cabashada kalluumaysatadu waa wax sanado badan soo jiray, ugu yaraan 30kii sano soo jiray. Wax aan hal maalin wax uga wada qaban karna maaha. 7 bilood ayaan hadda maraynaa xukuumaddii, dowladdina ay mareysaa ilaa 8 bilood. Marka dadaallo aada u badan waa wadnaa oo shuruucdii baa iyaguna gacanta ku haynaa, dib u eegis ku sameynay, kuwa maqnaana sharciga baa la doonayaa inuu shaqeeyo loona hogaansamo. Kalluumaysatadu waa isku xirannahay hadda, waa aad bay u fiican tahay xaaladdu.
Deegaanadaasi waa deegaano laamiga aada uga fog oo turugsan. Waxaad sheegtay in aad bulshada sidoo kale aad ku wacyigelinaysaan inay u diyaar garoobaan dhismaha golayaasha deegaanka oo wasaaradda arrimaha gudaha wado. Bal intaydan ku wacyigelin, xaaladda nololeed ee dadkaas deegaanadaasi ku nool waa sidee? Mase yihiin kuwo ku baraarugsan arrimaha aad wadaan?
Ha, gola deegaan baa ka jiray, waktigoodii baa hadda dhammaaday. Dabcan iyagii baa soo dalbaday oo sheegay jadwalka wasaaradda ay soo saartay arrimaha gudahana waa ku jiray Baargaal in loo dhiso 11-ka bishan doorashadooda u qabsoonto. Wax yar bay dib u dhacday.
Oo annagiibaa soo tegayno shirkii maalgashiga oo aan guddigana ku jiro, shirka maalgashiga Puntland qabanqaabadiisi iyo wafdiyo caalamiya, shirkado caalamiga noo imanayaan. Baargaal iyo Gumbax iyo Isku Shuban dhowaan bay dhici doontaa. Wasiirka arrimaha gudahana uu usoo noqon doonaa insha Allah, isaga hooshii hogaaminaya. Si fiican bay u socotaa, dadkuna waa u diyaar garoobeen. 98% reer Baargaal aad bay ugu diyaar garoobeen doorashada golaha deegaanka.
Dhinaca nolosha aasaasiga ah ee deegaanadaasi ka waran, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba biyaha.
Waxaa ka jira dugsi sare, waxaa ka jira dugsi hoose dhexe, waxaa ka jira dugsiyo gaar loo leeyahay oo bareefada. Xataa waxaan arkaynay dugsi Sawaaxili luuqadii lagu dhiganayo iyo luuqado kala duwan. Dadku waxay ku tiirsan yihiin kalluumaysi, xoolo dhaqato, beero, beeyadu. Noloshu dadku aad bay u fiican tahay. Cabashooyin waxay ka jireen biyahoo kale, cusbitaal bay u baahnaayeen oo MCH hadda referal loo bedelay oo MCH na ka weynaaday, cusbitaal aan gaarin bay degmadu leedahay. Waxay noo sheegeen markii aan shalay booqanay inay bogcad iibsadeen, gabdhihii nersisku joogay baa noo bogcad yar oo lacagtii ka go'dayna annagii baa u iibinay, cusbitaalkiina u dhagax dhignay shalay. Wasaaradda caafimaadkana warbixinta u gudbin doonaa si loogu qareemo loo dhiso. Garoonku bad ma laheen, meel banaan bay dhalinyaradu ku ciyaari jireen, waa naga codsadeen. Wasiir ku-xigeenka haweenka Puntland oo joogtay baa nala dhagax dhigtay shalay. Marka waa dad ilaa xad isku tiirsan una mideysan horumarinta deegaanka. Fariinta ay noo soo qoreenna waxa weeye in wasaaradihii kala yimaadaan oo ay meesha soo booqdaan kuna shaqeeyaan.
Waxaa jiray inay nagu maqaalo yihiin roobab khasaare geystay oo duufaano wadaynay qaar ka mid a deegaanada gobolka Gardafuul ay ka dayeen. Arrintaa war ma ka haysaan idinku?
Arrintaa xogteeda waa lagu maqan yahay. Ilaa hadda wax rasmiya oo anagana soo gaaray male. Waa jirtaa in isbeddelka cimilada uu adduunkii dhan saameeyey, gaar ahaan deegaankan Gardafuu oo laba badood kulmiso ah kuna yaala marso istaraatiiji ah, gacan istaraatiiji ah, in uu aada ugu nugul yahay isbeddelka cimilada, badii oo soo kacayso, dabeelahan horey loo arki jirin, dhulgariir meelo fogfog ka dhaca. Arrintaana xukuumaddu aad bay uga warqabtaa, waana ku howlantahay insha Allah.